Madaxweyne xigeenka Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Casi ayaa warkan soo diray.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, way weheliyaan gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, xubno ka mid a labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo gaaray gelinkii dambe maanta magaala xarumeeda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, xubno ka mid a labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada, iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugnaa garoonka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa ugu horreyn waxay salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka mid ah ciidamada booliiska. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Mudan madaxweyne, mudanayaal, sharaf bay noo tahay maanta inaad nagu soo korortaan oo aad soo booqataan gobolkiinnii oo ay dhibaata gaarsiisay fatahaaddii xumeed ee nala soo derisay bishii la soo dhaafay ee Oktoobar. Mudane madaxweyne, sidaad la socotid, meeshan waxaa ka dhacda masiibo qaran oo weligeed aan taariikhda hore loo arag oo ka duwan fatahaadihii hore. Waxay geysatay khasaare xooggan oo iskugu jira naf, maal, hanti iyo nooc kasta. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta jirrana Allaha caafiyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal, sidaad arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, magaalada Beledweyne waxay ku jiray waa wada barakaceen, guryihii oo dhan waxaa wada qaatay daad iyo biyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa mahadcelin kadib waxay faahfaahin ay ka bixiyeen ujeedka socdaalkooda ay kusoo gaareen magaalada Beledweyne, iyagoona tilmaamay in ujeedada ugu muhiimsan ay usoo gaareen magaalada ay tahay sida ay dhibaatada ula qaybsan lahaayeen bulshada magaalada Beledweyne ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle.
Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan ugu tacsiiyo dadkii dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay samar iimaan ha inaga siiya, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen. Intii dhaawacantana Ilaahay ha booga dhaya. Runtii waxaan ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala xalinta iyo barakacayaasha iyo dhibaatada shacabka gaartay ayaan runtii inaan ka qayb qaadanna oo aan la qaybsanno murugada, oo aan la qaybsanno muxuu ahay baahida, oo aan la qaybsanno dhibka ayaan halkaa u nimid. Runtii aad iyo aad baad umahadsan tihiin, guddoomiye, adiga iyo xubnaha labada gole iyo madaxweynaha aad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddan waxaan kusoo dhaweynaa madaxweyne ku-xigeenka.
Bacda salaam, Allah ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne oo musiibo aad u ballaaran ay ka dhacday. Waxaan leennahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhimata Allah u naxariistaan leennahay, intii maaragtay maalkoodii iyo wixii ay ku noolaayeen ku waayeen Ilaahay beddel Khayre ha u keenaan leennahay. Waa ka mahad celinaynaa xaqiiqdii soo dhowayntiinna iyo sida qiimiga badan oo nogula soo dhoweeyey garoonkana waa ku mahadsan tihiin. Ujeeddada anu nimid waxay tahay xaaladda xanuunka badan ee ka dhacday guud ahaan Hirshabeelle inta webiga ku teedsan, sida Beledweyne, Buuloburte, Jalalaq, Mahadaay, Jowhar ilaa Balcad, intaba dhibaatadu way saamaysay. Laakiin sii kala daran midda ka dhacda magaalada Beledweyne waa musiibo aan dhihi karnaa caalamiya, waa musiibo u baahan in maaragtay garbaha la isqabsado, ummaddan dhibaatada ku dhacda laga samato bixiyo. Intii ku dhimata Allah u naxariistaan leenahay, intii maalkoodii ku weysana waxaan leenahay Ilaahay beddel khayr haa siiyo. Ujeeddadeennu waxay aheeday, waxaa naga soo horreeyey wafdi ballaaran oo guddi oo madaxweynuhu magacaabay iyo madaxweynihii. Annaguna waxaan ku maaragtay ka shaqaynaynay gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ahoo fatahaadu ay saameeyeen, sida Mahadaay iyo qaybo ka mida Jowhar iyo ilaa Balcad. Qaybahaas waxaan u aragnay hadda inay hoos u dhac ay sameeyeen. Waxaan isugu nimida meesha musiibada ay u weyneeday, waa Beledweyne. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka naqdana waa ka shaqay doonnaa, xanuunkaan la qaybsanaynaa, xoog iyo xoolo waxaan haynaan isugu keeni doonnaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan Allihii abuurto oo musiibadan iyo culeyskan Ilaahay ka kor qaado oo beddel Khayre oo Ilaahay siiyaan ka baryay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.